1da ilaa 7da Agasto sanad kasta waliba la xusay toddobaadka naasnuujinka adduunka. Magaalada Baydhabo waliba ayaa qeyb ku haytay meelo sida weyn lanku xusi toddobaadka naasnuujinka adduunka. Munaasabad kooban oo laka qobaday isbitaalka Sahal Maal Ciise, harunta nafaqeynta owlaada da'di iyo ku yarta 5ta sana ayaa waliba ku qeyb galay waxaana xukuumada saraakiil ku tirsan hay'ado samafalka caafimaadka sida Save the Children, ACF, World Vision, UNICEF, NRC, waxaana xukuumada agaasimo waaxdiyada wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, aqoon-yahano, hooyooyin oo ku shalkooyan xaafado magaalada Baydhabo, maamulka degmada iyo kan gobolka Baay iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Jiidow. Inta badan bahda caafimaadka ku qeyb galay munaasabada iyo waliba iyo husenay ini maalin walbaba yeeta maalinta naasnuujinka, laakiin toddobaadkan uu saeeyey is-xasuusin iyo hoojiyow laka baraarujiyi doona hooyooyinka nuujiyahaya owlaada iniyo deersiyanga ilaa 2 sano iyo ku deeraan naaska safaylana nuujiya.
Nuga muhiim ah wali lanka talagalay Ilaahay intii 2 sano la nuujiyo onka talagalay. Marka yani maalintan tan iyo maalmaha dareer waliba dadku lagu wacyigeli doona ama lagu baraaruji doona in maalinta naas nuujinta ata maalimo eedan muhiimsan oo meel ra'iisul bulshada iyo dadka waltaran leta.
Bilood marka la nuujiyo kabacdi, ilmaha waxaa loo sameeyaa complementary feeding. Complementary feeding kaasoo ah ilmihii inaad cuntana siiso, naaskiina aadan ka jarin ilaa 2 sano aad nuujin karayso. Ilmaha saas oo kale wuxuu cunayay naas nuujinta waxay leedahay ilmaha waxay u tahay talaal, talaalkaasoo ah oo Ilaahay biniaadamka naaska ku beeray oo hooyada ku beeray oo cudur kasta ilmaha soo weerari lahaa ay iskaga difaacayso.
Ku roogaan dhammaan oona ka mid ayaan hadda maanta dhakhaatiirta intanin roogaan oo unan ka mid ana maanta una un roogno inaa una dhiirigelin ku suubiino naas nuujinta iyo faa'iidada iilad inaa una ka hadalno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka hadalooye naas nuujinta faa'iidada iilato. Ilaahay qur'aanshay wal ku xusi waxaa mudaasee taas marka inaa atoo shay muhiimadiye aad iyo aad kor liin qaaday.
Diinta waxay ka qabto annaga dhan waan ognahay. Marka insha Allah aan ku dadaalno mataqaanaa naasnuujinta muhiimadda ay leedahay waxaa waaye cudurro badan ay ka ilaalisaa ama ka badbaadisaa ilmaha.
Warka hore lin dhamaayay marka may hajeedii faday oo tale naasnuujinta toddobaad keliya ma ah ama 7 maalmood leyma ka eg. Toddobadaas maalmooda lin asteey, laakiin way la faday naasnuujin saacad kasta iyo unuga ama kan baahdo kirinte ilaa 2 sano laku Deerow. 2 sano intii laku Deerow unuga ini naas la siiya, 6 bilood intii laku Deerow ini naaska shalays la siiya, 6 bilood hoob la dhaafona unuga cunto kale qaadada karo USA naaskaas la wada karo kale la siiya.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka degmada Baydhabo dhinaca arrimaha bulshada iyo maaliyadda, Aadan Cali Aadan Arab iyo Cabdifataax Cali Mursal, iyo weliba dhinaca Kiishiyo Huseena muhiimad yeelate in la hoojiyo naasnuujinta.
Horta in hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ka buraarugsanaadaan qiimaha iyo liin iyo maalintan tan ee oo la weynayahay qiimaha yeelata in yo eedan fahansanaadaan. Wali waha hooyooyinka warshada dadku way, maadaama warshada dadkiyoyno dad ha saarahayaan, wali waa Ilaahay wala saaray in yo eedan ilaaliyaan.
Inshaad unuga naaska faylansi dhaqaaqsheeta faylahaade, caafimaadkiisa faylahaade, melaray inshaad distance oo maanaa inshaad uurka la qaado hata maanaa dheerade hawlayna kaamileyn madriley maanaa micno badan meelaha jarta. Sababtee unuga hobsa sax naaska lansi maamadaas maanaa intii oo markale uur qaada yani badan inshaada 80%.
Cumar Cali Isaaq Cumar Balash, gudoomiyaha gobolka Baay, waliba wasaaradda caafimaadka use ka booriyey dadaalada iyo kabiyahayta horumarinta bahda caafimaadka iyo kuwarqabowka owlaada nafaqadarada haysata.
Lankasamay buu hooyadii dhaliya naasa nuujidi wala unuga xaq anka leey, ubadka xaq anka leeyin hooyadii dhali yow naas nuujinta. Waan arrin eed iyo eed iyo eed muhiimadii gaarka in la waayo oo sida lan dhikow hata aan hayna ku sii muhiimsan. Wal kasta oo la sheega wala ku muhiimsan way boo naas nuujintaas waaye. Unuga intuusa ku helow sida dhakhaatiirta nin sheegdi caanaha wanta aadis usu ku helow ama fitamiinaad leh ama borotiinaad leh ama walwalba leh meel isku helow mala argow. Caano kasto adduunyada la iska day oo la dadaalay adduunka garaad iyo cilmijo iyo teknolojiyadda casriga ee walwalba la iska dari may la deeri waaysinya ilaa hata caanada hooyada wala ku samaysanta wala mid ah tayada yeelato wala mid ah la deeri waaysinye. Waana laku noogay laku caajisay adduunyada oo dhan. Marka hooyo Kheyr Alla sii, wal eedan faylu, wal eedan qiimo badan wuu. Naas nuujintana oo una gaasay wala USA xaqanka leeyahay waxa inuusa caanadii hooyadiis hela muddo ugu yaraan sanad ugu badnaana 2 sano.
Maxamed Cusmaan Xaaji Jiido, wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo si toos ah daahfuray xuska toddobaadka naasnuujinka adduunka, ayaa weliba uu sheegay inay halkudhigga useeyey ilaaliyowka naasnuujinta waa mas-uuliyad wadareed oo ku saaran qofkas haddii aad waalidka, bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta.
Inta muhiimadda ay leedahay la ogaado ahaan leh waa maane tiim waxaa jiro oo wasaaradda u shaqaaleysiisay oo hay'adaha maanta joogaan naga taageeraan oo u qaabilsanba inay naasnuujinta wacyigelin ku sameeyaan, bis mishaar lagu siiyaa. Mararka qaar waxay aadaan kaamamka barkacayaasha say wacyigelinta ay u wadaan mar kasta waaye. Team outreach shaqaalo walba wasaaradda ay qaadanayso IYCF ku jiro oo wacyigelintaas ku saabsan in naasnuujinta ka hadlayo mar walbo. Waan wadeynaa maamooyinka, waxaan u sheegaynaa waxaa waaye 2 sano waxwey maan 2da sano cunuga in naaska la siiyo. Sida guddoomiyaha sheegay, guddoomiyaha gobolka sheegay, caanaha naaska caano lamid maba la hela adduunyada meel kasta haddii la tago. Caanaha naaska ilmaha faa'iido badan uu leeyahay. Haddii cunuga 3 bilood siisid, 4 bilood siisid, 6 bilood aad siisid, maalin kasta waxaad taagnaanaysaa xarun caafimaad, daawo u raadinaya, cunugii iga jirin, cunugii iga rafaasa, cunugaa saaniga ku hayne. Haddii labadiisa sano si toosa u siisin, waxaa waaye cunuga caafimaadkiisaa soo hagaagayo, cudurrada ku dhacayna waa yaraanayaan, difaac fiican uu leeyahay. Waalidiinta kale, aabbayaasha, waxaan u sheegaa waxaa waaye kan wasiir ahaan waxaan u sheegaa maamada markay naas nuujinayso il gooni in loo yeesho, in si fiican loo dhaqaaleeyo. Maamada ay dhihinba cunugii naaskii waxaa laga waayo, in nafaqo fiican la siiyo, la garab taagnaado habeenii maalin. Haddii ilmaha ay nuujinayso weli wixii ilmahaas caano ay ku heli lahayd, maamadan caano kusoo galaya naaskeeda in loo sameeyo waalidiinta. Taasna wasaarad ahaan waxaan ka codsanaynaa inay codsigaas ay tixgeliyaan. Naasnuujinta Koonfur Galbeedna sanad kasta la xusaayo, koray sii aadeysaa, ilaa hadda nusqaan ma jiro. Markaan soo galayni iyo hadda seemaan farqi u duwan, waxbaa faa'iideysan, waxaan faa'iideysan. Anaga dhan aan isgaarsiino, anaga dhan aan qayb qaadan wacyigelintan toddobadan beri. Waxaa waaye 7 beri oo la xasuusinaa waay muhiimadda ay leedahay. Maamooyinka waa ognahay reer Koonfur Galbeed ilmahooda si fiican ay naas ku siiyaan, 2da sano waa siiyaan. Inta yar siinin aa la xasuusinaya in 2da sano muhiimadda ay leedahay. Dhakhaatiirta waxay ka shaqeynayaan toddobadan beri ilaa barkacyaasha meel kasta ay galayaan.
Ololagan ayaa waliba isu socda doonaa muddo usbuuce, kaas oo dhammaan xarumo caafimaadka Koonfur Galbeed lagu wacyigeli doonaa bulshada. Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.